Waxaan leeyahay oo kale, waxaan la hadlayaa dhammaan shacabka Somaliland dhammaantood. Waxaan leeyahay, waad ka warqabtaan in xeerkii diiwaangelinta la baasgareeyey daraad hore oo ay doorashadu sanadka soo socda ay dhici doonto, oo aan xukuumadda Somaliland iyadoo awood uma laha, dastuurka looma siinayo in iyadu doorashada iclaamiso. Iyada waxaa kaga waajiba in ay wixii loogu baahnaa doorashada ee ahaa ama dhaqaale inay diyaariso. Doorashada ku dhawaaqideeda iyo waxayda, sida dastuurku inoo sheegayo, waxaa leh commission madax bannaan oo iyagu isku xidha saddexda xisbi iyo xukuumadda. Xukuumaddu dhinaceedii way ka soo dhaqaaqday, way dhammaystirtay. Wax xukuumadda ku xidhan habase ahaatee ma jiro dhammaanteed. Haddii ilaa yidhaahdo wiilka shal darra bala baasgareeyey, waxaan sabtida ama hadda ama isniinta aan u gudbin doonaa, haddii ilaa yidhahdo, wasaaraddeedu golaha wakiilada oo iyaga u taallaa. Wax xukuumadda xaggeeda ku yaalaay ma jiro. Kuwa aaminsan inay xukuumadda ay doorashada dib u dhigayso ama ay ka meeraysaay waa kuwa iyagu cabsi qaba oo aan isku kalsoonayn. Xukuumaddu markastana diyaar bay tahay. Wax allaaliyo xukuumadda ku xidhan oo iyada caqabad ku ah doorashada oo ay ama ay diidan tahay ama ay dhinacii financialka hadday tahayna waa la arki doonaa, hadday tahay dhinacii kalena waa la arki doonaa. Wax allaaliyo xukuumadda xaggeeda ku xidhan ma jirto. Waad arki doontaa haddii Allaha wadina inoo ogolaado.